Kala tagnay kadib uur igu soo baxay. Dhib malahan, waa iska soo tuuraa inta bisha arooska ka dhimo, waa caadi waa.
Ya, waa isku soo tuuraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawanaysi waa Mucaashaq Official. Caawa keligaa soo fariista maahan, keligee ma soo fariisanin, wax yaraa naga dabageera. Waa YouTube-ka channelka subscribe noo saar, gambaleelka furo. Caawa anoo meeshaan keliya soo fariisto, waxaa soo waray inuu wig yaaween ninka Mucaashaqa. Horta waa ogeedin habeen hore inuu meesha iisoo fariisto, warqad haa inuu iisoo qaatay oo xudhaa waxaa duubeynaa cadagayga maku cadaysneed maya, saami jeceshaa maya, caawa qacdaa kiirsii rabo adinka iyo aniga base isla og. Marka saaxiibayaal, waa la socotiin wax habeen dhowdi ku sameeye nina aarsabaa uurka hooyis ku jiraa lahay. Waa wacay, waxaa ku yir habeen dhaweyd meesha muuqaal ku duubeynaa, jawaa muuqaalaa duubeynaa iman waa dhahay, marka waa sugeynaa. Marka asxaabta, hadda waa keligee, markuu imaado anoo balan ah waxyar kadib.
A few moments later.
Haye, Mr. Warisi.
Warkiisii.
Kheer waay. Caawa waa ii yeertay, waa isoo wacday, waxay dhahday barnaamijaan ku hayaa. Kulley barnaamijka adi ii haysa, Mrs. Jagay, kulley maskax badanaa kugu duugan. Marar badanna maaragtay fikrado badanna waad la imaatay oo waad iila wadaagtay. Marka qof miidiyaha iga soo horreeyay ilaa yaraantaan taageeri jirayna waa tahay.
Anima masaajidka ciyaarta kadaa almiidi kaa soo horreeyay.
Waa iga soo horreysay. Ani shalaan soo galay media hal sano ku jira.
Ani Waxba la duubay waay, adima noo sheegay.
Aya, anigu waxaa igu dhahay barnaamij aan hayaa.
Barnaamij waa hayaa.
Ani barnaamij ani haddaan iska kaamirada iska shito, halkaa iska fadhiisto.
Waxa sheegi.
Waxaa sheegay ma weynaya ani.
Maweynis ma.
Ah.
Ani sheekaan ku hayaa caawa.
Okay, iga sheekee bal sheekadaada xiise goor ii hayse.
Horta aniyaad oo ma sheekeysana, horta aniyaad qisadeeda iyo nolosheeda waxay dhan ma kaaga sheekeysa. Baba waa ishbaasanada baba.
Iga sheeg bal, waa runtahay, labada qof waxaa fiican inay is xol ogaadaan.
Qof
Laakiin waxaan ani kaa ogeyn baa jira, wax walba ay sheegtahay.
Waxaad waxyaabo qoor nolosheeda ka ogeynaa jirta maxaa?
Waxyaabaha noloshaada aan ka ogeyn ee kale private nooga dhig, barnaamijka noo bilow.
Barnaamijka waa noo bilaabayaa.
Haya.
Laakiinse waxyaabaha rabaa inaan kaaga sheekeeyo.
War annaga wax arag de waxyaabaha aad iga sheeg barnaamijka adiga aad ii haysid.
Barnaamijkaan ku hayo.
Oo aad leedahay waxaan kaaga sheekeynaa, ma wax adiga kugu saabsan baa mise wax aan?
Horta warkay dhegeyso, barnaamijka caawa duubeyn waxaa waaye adiga noloshaada inaa bartaa rabaa, ani nolosheeda inaa bartaa rabaa.
Allahu akbar.
Ma fahamtay? Waxyaabo qarsoon oo nolosheeda kamid eh oo aan kuu sheegin aa jirto.
Oo waxa aan iga baranayso aqoonin baa jirta.
Waxyaaba ani aqooni aa kaa baranaya jira, haa.
Inta qarsoon.
Ha?
Waxyaabahee?
Waxyaabo ani aada kaa aqooni kaa baranaya. Hadda nolosheeda maxaa ka taqaanaa?
Wax badan.
Wax badana ka taqaana, laakiin waxyaabahaas garanaynaa jirto. Barnaamijka caawa waxa uga hadlayna waxay tahay waa
De waxaa WhatsApp baa isku weydiin karnaa ama barnaamij baa lasoo fadhiisana waxaa.
Had waa lasoo fadhiisanaa dadka lamaanaha anaka naga dambeeya iyo kuwa naga horeeyaba inay isbartaan, noloshooda ay ka wada sheekeystaan intaan isguursanin ka hor. Adi wax ku dhibaa maa ogahay qalbi?
May hay, inoo wad waayahay.
Wax ku dhibaa iyo waxay dhibaysa ma kala jiraan, soo maahan?
Ah.
Aan nolosheeda waxyaaba badanaa kaa qariyaa jirto, hadda inaan kula wadaagaa rabo.
Haye.
Adigna waa ii sheegi kartaa noloshaada waxa inaa la wadaagtid, wixii kuu qarsoon. Qofba sir uu leeyahay, qofaa sir leh maa jirto.
Laayahay, anu waxay wax kulli wax kaa qarsoon ma leh nolosheeda. Ad wax iga qarsoon ay sheegaysa bal ii sheeg.
Hal midaa kaa codsanaa.
Haye.
Barnaamijka intaa kuu sheegaayo i dhegeyso.
Hayo, si fiican ku dhegeysanaa.
Dhegeysanay?
Ah.
Dhegey u dhegeysata ma leedahay?
Ah.
Caawa qurux badan tahay.
Markii hore qurux badnaay, hadda ma aragta quruxdeeda?
Oh my God, caawa said oo qurux badan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Waxaa soo laqda caawa.
Misjaga.
Daanka kuu xiisa leh waa.
Misjaga iyo ibacday.
Caawa said oo qurux badan tahay.
Habeenada hore anaa kusoo wici jiray caawada ay balan sidaas oo qurux badan.
Saas miya?
Ah.
Naag waxeeda waxaa dhihi jira, naag xooleeda waxaa ka qiimeyn qalbi habeenka ku balansama ila qurux badan tahay.
Ah.
Dhib ma lahan.
Ayo warisay.
Waxa ku sheegay waa dhegeyso.
Haye.
Waxay horta noloshaad miigo.
Ah.
Maanta wax walbo oo nolosheeda igu soo biiro ama wax walbo i haysto inaa kula wadaago ma jeceshidu?
Waan jeclahay.
Maanta dhibkaygu ku dhibaa, soo maha?
Way dhibaa.
Dhibkaagana wuu dhibaaya.
Ah.
Waxaa jirto wax aa kula wadaagina jirto nolosheeda, waxyaabo badan oo bareefadiya kaa qariya jirto.
Inaan caawa kula wadaagaa rabaa.
Waayahay, sheeg.
Yaa.
Ilaah khayr ka dhig. Maxaa waye waxaas?
Waxweyn maahan. Inta adi anigaad isbaran ka hor, maaragtay, xiriiraa lahaa. Inaa xiriir la lahaa ninkii marka.
Xiriirka waa ii sheegtay, haye.
Waa kuu sheeg saxa, waxyaabo kaloo private ah jiro, soo maha? Ninkii kuu sheegay xiriiraa leeyahay ku dhahay, ma xustaa horta? Inaa xiriir la leeyahay ma ku dhaha horta dadka? Waa kala tagna ma ku dhihino? Dhegeysa markaa, ninkaas wii qabay.
Okay, ninka ada xiriir kula lahaa wuu ku qabay.
Wii qabay, haa. Kadib waa kala tagnay.
Waa kala tagteen.
Waxaas baranay anoo markaas hal bil camal.
Kaamirada noo dumi, waxaas private waaye.
Kaamirada Axmed, kaamirada miya buu? Dhegeyso marka, waxaa jirta ya.
Barnaamijkan wuxuu ku fiican yahay private, moogtahay?
Hadda kaamirada waa baldimisanaa.
Haye, ii wad marka.
Ma xasuustaa habeen aa ku dhahaya wiila xiriir nagala dhexeeyay intaadaas baranin ka hor, oo taleefkii inuu soo bacay adhis taleefka ninka soo bacay maxaa baa? Ninka xiriira naga dhexeeyay, waa kala tagnay, waa ku dhaha, ma xasuustaa?
Haa.
Ninkaas waa isqabnay.
Waa isqabteen?
Haa.
Haye.
Kadib waa kala tagnay.
Maxay ugu sheegaysaa isqabteen?
Qalbi waxaa marka ku dhahay noloshaas barana camal saas camal waa moogtahay. Ninka waa kala tagnay. Markaa kala tagnay kadib uur igu soo baxay.
Haye.
Dhibkeena ku dhibaayo.
Ii waddan sheekada kaa dhex gelin. Sawirkaa ku soo baxaa.
Ninka markaa kala tagnay kadib uur igu soo baxay.
Haye.
Familkeygana ma u sheegin inaan ninkaas qabno.
Haye.
Familkeyga ma u sheegin, waa kala tagnay. Anaada marka soo asbarna soo maahan. Uur hadda xaaleeya 2 bilood camal aa leeyahay.
2 bilood oo uur ahaa oo cidna ogeyn?
Cid og malaha.
See ku dhacday marka waxaas? 2 bilood isma naqaan ani adiga.
2 bilood naqana, soon furkii, soonkii dhammaadkiisa asbarna sooma. Ha?
Haye.
Ani marka inuu uur igu soo baxa ma maleynin.
Haye. See ku dhacday?
Kan xaa Qajaf qajaf le.
See ku dhacday markaas inaad waxaas dhan, arrintaas dhan adiga qarisid?
Anigu inaa uur igu soo baxay ma umaleyneynin. Uurkaas igu soo baxay. Anina adi waa ku jeclahay. Hadeertaana waa ogtaa guurkeena wax yar ka dhimayaan, soomaa?
Ninkaaga moo sheegtay marka?
Waa u sheegay. Ninka kaa daba ordaya caftaax caftaax ku heysay, asiga kugu qaato oo anigu kuuma baani.
See u qaadana? Isagaaba urkiisana see u qaadana ninkaas? Isagaaba cunug kaa dhale.
Cunuga saa iga dhalahaa, laakiin asi wuxuu igu dhaaman garane. Ninkaas hadda la socotaa, asiga asi kuwa koobo dhaa ilmaha.
See u ekaana? See aniga u ekaana? Ma dhalin cunuga, isagaa dhale.
Ani hadda hal mid ma kaa xusanaa.
Horta codsigaa ii dambeeye, see aniga u ekaana horta? Suu ani cunugaas, ani cunugaas maba dhalin aniga, senteen geyna adi mise miska qaadanaya wax walba? Ninka isagaa cunug dhalay, cunugiis mu maaragtay wuxuu karaa?
Sababta jirta ku sheegaa, wuu maseersinaa ninka.
War wuxuu doonay ha ahaado, waayo isaga cunugiis sababtu u inkiraya maxay tahay? Isagaa dhalay oo dhiiggiisa dhacaankiisa uu yahay.
Minkirooyo. Wuu maseersan yahay.
Hadduu masirsiyaana waa dhalay.
Ninka nin kula socda si ilmaha asigii si ilmahaaga adiga isku kiin qaato dhaa maxaa waan ogtaa guurkiina waxyaraa ka dhow kasoo ka xigaa, waqtiga ku balanay bilaa ka harte.
Imtixaan badana, imtixaan badana.
Ya.
Haye, hadda maxaa marka xal ah?
Marka waxaa saa nolosha jirto inaa nolosha.
Isaga lambar ma ka haysaa aan la hadleen?
Asiga lambarkiisa ma qabanaya, block buu saaray.
Lambarkiisa anay sii, anaa la hadlaayo.
Ayaad ninkaas iska dhaafay. Hadda maxaa ku xalinay?
Ay, maxaa ku xalinay? Maxaa la dhahaa? Ninkan cunuga isagaa dhalay, xalaalu kugu guursaday, xalaal buu kaaga dhalay, ha uu inkiraa mise markii hore qodqotaas u guursateen?
Aniga.
Uurkan wuu igu soo baxay. Haddana aninka intaa isla socona uurka igu soo baxay, anina saa kugu sheegay aqoowaay. Marka waxaa rabaa inaa misguursan karno anoo uurka leh. Yaa Aftaax, Aftaax. Misguursan karno anoo uurka leh?
Ninaaba inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arrintan arrin aad iyo aad iigu weyn waaye, weligii dhegeyga maysan kusoo dhacin.
Isguursan kadib arooskeen hal bilaa ka haray, maxaa sameynaa marka?
Ani arooskaagiiba hadda qaban qaabinaye, maxaa uurkan hadda aad sheegaysa? Maxaa mar igu sheegi weyse? Maxaa igu qarisay? Maxaa ii khiyaantay?
Qalbi aan misdhehayno uura kugu soo baxa misdhehin.
Ma laha, ilmaha marka aad dhashid aabihiisaa jooga, maxaa?
Kaas wuu diida mooho, ninkaa wadatid ha ku ha asaab dhalow dha, ilmaha inaa kaa dhaliyaa ii sheegaayo dhaa, maxaa Aftaaxaaba kaa dhalay.
Saas muu dhahe?
Hadda nin uurkaas leeyahay, ma igu qaadan kartaa? Ya. Qalbi ma igu qaadanaysaa, Sax? Idays qalbi. Fikrada ku hayaa dhib malahan, waa iska soo tuuraa inta bisha arooska ka dhimo, waa caadi, waa.
Ya, waa soo tuuraa, see soo tuure?
Waa soo
Cunug nool oo Ilaahay abuuray ma laba ma dembi kala gale?
Dambi xeetaa ani adina kuwaaya ka cabsanaya.
See weyne cunugaaga oo weliba dhashay see usoo tuure? Waxaas waxaan maqli kara maaha, waxaas wax suurtagala ma aha. Maalinta aad ma nool qof naf nool aad dishay oo goyso oo kale waa samuugi.
Dhib malahan, hadda waxaas waa Waa soo tuuraa.
See usoo tuure? See usoo tuure? Waa qaldan tahay, waxaas ma samayn kartid, waa idab daran tahay.
Waa sameynaa.
Ma samayn kartid, mana samaynaysid.
Waa sameynaa.
Maqlaysaa? Ilmahan ilma naf ku jirto, beri kamaan lagu weydiinaya, aakhiro lagu weydiinaya waaye. Ana dembigiisa ma qaadanay, adna ma qaadanaysid. Waxaa sameynaya mataqaanaa, diyaar waaye, cunugan anaa aabbo u noqonaya. Hadduu ninkii dhalay uu diiday, waxaa yidhi qofka biniaadanka ceebtiisa waa la asturaa, ma fahanti? Haddii uu leeyahay maanta cunugan anaa dhalay, laakiin ninkaas ugey hadduu ku leeyahay oo si uu ku leeyahay, haddii ilmo lama helo, dad ba intaas oo kun oo milaayin ku bixiya ilma say u dhalaan, ma fahanti? Marka anaa kugu rabo cunugaas, waa diyaar, Ilaahay ha keeno, laakiin ana cunuga waan dilaa iyo waan soo tuuraa iyo inaad dhahda aniga horta marnaba dhegayga ma kusoo dhacaysa arrintaas, mana geli karto, ma fahanti? Cunuga anaa aabbo u noqonaya, ma fahanti? Saas waaye.
Agtaa hadda ilmaha adi aada dhalin oo nin islaameed dhalay.
Cunug ma aabbalaan maa ka dhigay?
Caloosha
Aabbalaan maa ka dhigay cunuga?
Ee wax iisiba waa iska soo ridaaye.
Laazim aabihiisa la rabaa. See u soo riday?
Waa soo ridaa.
Waa idab daran tahay.
Lacagta xal ii tuurisa iskaga soo ridaa.
Waa idab daran tahay, waana akhlaaq xun tahay. See u soo riday cunuga?
Hadda lacag waa haystaa mugta, habeen horaa lacag ii tuurtay, lacagta ii tuureysay 100 igu soo dar, iga badan waa soo ridi karaa.
Mawaalanta horta mise waa si dhibaat?
Ma waal, waa fiyoobaha.
See u soo tuure ilmo oo jiirkaaga laga abuuray oo dheecaankaaga laga abuuray? See u soo tuure oo midda kale 2 bilood ah see loo soo tuuraa?
Waa lasoo tuuri karaa.
War waxaan kuu sheegaa.
Ilmi ninka dhalab waa nacay.
Waxaan kuu sheegaa, asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Ilmahaas anaa u jooga ku dhaca aabihiis ah.
Anaa qaadanay.
Anaa qaadanaya ku rab wax walba, ma fahanti?
Jax kaa daacada hadda.
Cunugaas xal ma rabtido? Ana hadda arrintan xal ma igu sheegino, anaa dhibaato ku haysto ma ila wadaagino. Anaa cunuga aabiis noqonaayo, saacadda laga bilaabo anaa aabiis ah.
Sababta u qaadanaysa ii sheeg marka.
Ya?
Sababta u qaadiyeysid ilma calooshay ku jiro oo adi aa dhalin, sababta u qaadinaysid ii sheeg.
Aabihii ma inkirino?
Aabihiis wuu inkirahaa.
Ma diidino?
Wuu diidaa.
Haye, anaa qaadanayo.
Ee, sababta ii sheeg u qaadanaysid.
Maxaa sameynaya marka?
Waa soo ridaa.
Si u soo riday?
Ilmaha oo nadiif oo adaa abuuta, ana hooyo ha dhala.
Ma dhacayso, ilmaha ma soo tuurisid. Anigaa ku raba, anaa aabihiis ah, anigaa maaragtay cunugaas aabihiis hadduu inkiray uu diiday doqonkaas, ilma lama wehelo, sida lagu helo waa adag tahay. Hadduu inkiray uu naceeb adiga kuu qabo darteed ilmahaaga uu inkiray, anaa raba cunugiisa.
Laakiin markaan beri korsado yaa oo aniga aan barbaarsado oo aniga aan aabihiis noqdo, adiguna hasbedelin oo hadhii cunuga adi maada dhalinne, ninkii dhalay baa iska leh.
Aftax.
Waxaa qosle arnaaba taale meesha culusa taale, wax lagu qoslamaan dhahay ani. Maxaa ku qosashay? Ani wax xaqiiqa kaala hadlayaa, ma wax kaftaran kaala hadlaya ani.
Aftax kula bila qof kaa wanaagsan malaane.
Wanaag inta halkaa meel iska dhigtid, wax halkaa ay dhehayso cunuga waan soo tuura ay leedahay, dembigiisa aniga ma qaadanaya, adna ma qaadanaysid. Cunugaas anaa aabbo noqonaya.
Aftaax.
Cunugaas anaa aabbo noqonaya, soo tuurin haddaa Ilaahay taqaanid. Maxaa u dhol caddeyn ugu qosleeyay? Hee, wax lagu qoslama oo dhehina, maxaa ku qosashay?
Aftaax, waxaas waxba uma jiro. Kaamiradana way shidan tahay. Kaamiradana way shidan tahay. Waxaas maxba kama jiraan. Caawa dhan adaa kugu fiiriyayno, laakiin walaa Caftaax boqoraatay hadda uur laala way igu qaadan lahayd yaa.
Adaa kugu fiirihayay, adaa kugu fiirihaya, maxaa la dhahaa? Naga durugba. Adaa kugu fiirihaya maxay tahay? Waxaas midda kale wax lagu kaftamaa.
Caftaax, qofka waxaa laa markaa walaa baraangiga qaar ma arkno, wallahi waxyaaba kaaga dhex baxa.
Muuqaalkan anima ii duubaysa mise adaa duubanaya?
Adaa kuu duubaya.
Anima ii duubaysa dabcan.
Oo kuu duuba.
Ma ii duubaysa?
Waana soo dhige.
Soo dhigaya. Waxaa ku sheekeynta horta, wax kaa qaldan adi.
Qalbi, horta waxaa ku sheegaya.
Waa waxaa noo sheegay.
Kaale horta Cabdifitaax.
Orod.
Cabdifitaax kaale, Cabdifataax kaale. Qalbi, waxaa kuu sheegaa wallah, kaale. Allah alla, anaa boqor helaye, ninkaa wanaagsan walaa ma jiro. Kaale qalbi, kaale Cabdifitaax.
Oo kaamiradu waa run, way socotaaye.
Haa, olina socon ma umaleeyeysa.
Walaale, maxaa kaa qaldan adi?
Cabdifitaax kaale qalbino.
Waxaa ma wax lagu kaftama horta?
Wax lagu kaftamaa, fadhiiso waxa ku
Fiiri saan u dheeday, anina saan u qoyay, fiiri xaaladda igu adkaatee.
Qalbi, sorry.
Barnaamijka ay sheegaysa duuba kan mu ahaa. Haddaan mar dambe ku aamino.
Sorry no.
Ya?
Sorry no.
Sorry maxaa la dhahaa? Dhaaf.
Cabdifitaax, wallah bilaahi talaahi, wax kaa boqorsan adduunka ma jiro wallah. Wallah qalbi, wallah qalbi nadiif, qalbi saafi, nin kaa boqorsan adduunka ma jire. Nin aan xiriir leeyahay oo ana uuraa le dhahaya kuu qaadana, uurkaa ku dhahaya, Allah intee laga helaa kaas camal?
Alla madaxa xanuunay.
Kaas camal intee laga helaa?
Imtixaankan Ilaahay xaguu kuu daba dhigay baan isdhahaa, imtixaanka adiga ku haysta.
Cabdifitaax xun waaye. Cabdifitaax been waaye. Ah,